Wasiir iyo wariyayaal, wiilal iyo waxgarad, askariga hubkiisi doohensuu dhan yahay, dhammaan hambal iyo salaam baan idiin hayaa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Qarxis oo ka tirsan degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka ayaan u kala harin soo dhoweynta wasiirada, iyagoo qaybtood kelmado suugaana ku cabiray waxqabadka ay rabaan iyo sida ay u garab taagan yihiin cid kasta oo wax qabanaysa.
Salaan adagoo macaan oo markaaba adag, maskaxda laga keenay iyo maanka iyo qalbiga, maskaxda laga keenay iyo maanka iyo qalbiga, abwaan miisaamayo oo meel walbaba u rogay, abwaan miisaamayo oo meel walbaba u rogay, muraad muradhalkii reer Qarxiiso aan muran lahayn, waxaanu ku macsuunay madaxdeenna maanta.
Maanta waxaan soo xambaarsiiyey xiisa badan, xididadaas dhiigga qaadiyo xubnahay ka timi, xarafka diinkiiyo qur-aankana lagu xafiday, ee xafladda inta joogta heehey xisaygaga qabo. Waddada noo soo gasho noogu timi guryaha, horanuuga hadalayo, heegan baanu nahay, idina waa noo hibeehayseen halyayadow, hadalna kama jiro he, waa inaanu howlgallaa.
Gudoomiyaha deegaanka Qarxis Cabdiqani Xaaji Muuse ayaa tilmaamay in xukuumadda ay soo gaartay waxqabadkeedii deegaano horay u ahaa gaariwaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u soo dhoweynayaa wasiirada Puntland ay hogaaminayaan, wasiirka cadaaladda, wasiirka kalluumaysiga, xildhibaanada waftigaas ay ballaaran ay hogaaminayaan oo ka mid yahay ballaaran. Aad baan u soo dhoweynayna haddii aanu nahay deegaanka Qarxis. Anoo ku hadlaya afka deegaanka Qarxis, guddoomiyaha Qarxis, aad baan u soo dhoweynaya waftiga ballaaran ay wasiirada hogaaminayaan. Ku mahadsan yihiin waxqabadka dowladda Puntland dhammaanteed. 9-ka bilood ee hadda ay jidhay waxqabad badan bay qabatay, waayo waxay gaadhay deegaamada. Annagu waxaan ka mid nahay deegaamada gaariwaaga oo rafka baan ka mid nahay. Sidaa annagoo ah baa waxaa 15 sano waxaan ku taamaynay dugsi sare haddii aanu reer Qarxis, deegaanka Qarxis. Dugsigaa sare waxaa noo hirgelisay dowladda Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo baa noo hirgelisay, oo hadda dugsiga waa naloo bilaabay. Aad bay maaragtay waxqabadkeedu ay u mahadsan yahay, aan u soo dhowaynaynaa. In badan bay noo qabatay. Dugsigaa waxaan ku taamaynay muddo dhowr iyo toban sana ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo dhowaan ka dhagax dhigay deegaanka dugsi sare ayaa bedelay magacii deegaanka oo la oran jiray Qarxis, balse hadda uu ugu wanqalay magaca Qurxis.
Degmo waa u qalantaa baan leenahay Qarxis. Halka magaca eedana u baan u bedelaya. Anigu waxaan leeyahay Qurxis. Iga qora maanta, Qurxis waa Qurxis. Marka Qurxis hadday qurxisay degmada Ayl iyo degmada Dangorayo ay u dhaxayso iyo tii maaragtay degmadii weyneeda halkan, degmadani waa tii degmooyinka o dhan qurxinaysay marka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud iyo wasiirka kalluumaysiga Faarax Maxamuud oo bulshada la hadlay ayaa ku raacay wasiirka waxbarashada in magacii hore laga bedelo, haddana la isla qaatay magaca Qurxis oo xataa shirka golaha wasiirada Puntland looga hadlay, ayagoo tilmaamay in wax kasta oo deegaanka u baahan yahay oo ugu horreyso dhanka biyaha ay dowladda kula noqon doonaan.
Aad baan idiin salaamaynaa, idinkana mahadcelinaynaa reer Qurxis soo dhowaynta qiimaha badan oo aad noo samayseen. Magacaygu waa Faarax Maxamuud, waxaana ay wasiirkii kalluumaysiga Puntland. Wasiirkii biyaha, macdanta iyo tamarta nalama socdo, laakiin anigii wasiirka cadaaladda wakiilka ah. Waa naloo sheegay maanta baahida idinku daran inay tahay biyaha, waana gaarsiin doonnaa insha Allah. Waxaana ku dadaali doonnaa inay idinsoo booqdaan insha Allah, isaga iyo wakaaladda biyaha. Farriintaa waa idinka gudbinaynaa insha Allah. Hadda waxaan ku soconnay degmada qadiimiga ah ee Eel oo aan rajaynayno inay noqoto iyaduna Magaalo kalluumaysi iyo magaalo dalxiis, takad kalluumaysi ay hesho, waddadana dhisanto insha Allah, taasoo guud ahaan dhaqaalaha Puntland kor u qaadi doonta, magaaladana wax weyn tari doonta insha Allah.
Muhiimaddu waxay ahayd in la eego oo wax laga qabto waddada isku xirta Ayl iyo Garawe, Dangoroyo, marsada Ayl, iyo iyadoo la fiirfiirinayay jidkii waagii dhoweed biyuhu waxyeeleen. Runtiina waxaa la rajaynayaa jidkaas biyuhu ay waxyeeleen Noofembar ka hor, bisha 11aad ka hor, in hawshooda la dhammaystiro jidkii intii biyuhu ayna ka yeeleen. Waayo waa la soconnaa howlaha meeshan ka jira, biyola'aanta ugu xun. Sida wasiirku sheegana, wasiirkii macdanta iyo biyaha, Wasiir Taaraan, waa gaarsiinaynaa haddii Alla idmo. Dowladdana guud ahaan waa u gaarsiinaynaa, isagana khaas ahaan waa u gaarsiinaynaa. Meeshan biyola'aan xun baa ka jirta. Waxaa lay sheegayaa hadda oo Khadar iyo ii sheegayeen ilaa 430 mitir in la qoday oo weli biyo aan la gaarin. Wadaadku haddeer wuxuu igu lahaa, Sheekh Cabdirasaaqa, haddaannu biyaha ay qabow maanta idiin hellay, nasiib baanu leennahay. Waxaan ku soo gabagabanaya hadalkayga, waa mahadsantihiin soo dhowayntiinna diiran. Waxaa loo baahan yahay marka amniga iyo xasilloonnida in laga shaqeeyo. Magaalada keliya ma aha, waxaa la rabaa Puntland oo dhan guud ahaan in laga shaqeeyo oo loo guntado sidii waddankaani amni ugu jiri lahaa. Waa ogtiin barwaaqada iyo amnigaynu haysanno, inaynu ka ilaalinno wixii khalkhal inoo keeni karaa. Odayaashu u gurmadaaniin, arrintaas u guntadaaniin, culimmada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxayna sugaysa weeye. Waxaa aad ii soo jiitay magaca qurux badan ee Wasiir Cabdulaahi, wasiirka waxbarashadu uu u bixiyey, Qulcis. Xataa wuxuu ka sheegaya golihii Khamiista ee shirkii khamiislaha ee wasiirada in magacaas laga bedelo oo Qurxis la yidhaahdo. Idinkaa la rabaa marka saa arrintaas u dhiirigelin lahaydeen oo u fulin lahaydeen. Qarxisku balaayada iyo waxa qarxa baa la yidhahdaa, laakiin Qurxis waa magaca qurux badan. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa idin salaamaynaa.